Ayib, oo bilmunaasaba, niman baa maanta waxay soo weydiiyeen su'aal dabadaha jooga. Su'aal bay soo weydiiyeen ninka Ibn Jariir Tabari. Waxay dhaheen, ma shiici ba Jariir Tabari Abu Jacfar? Ma shiici ba? Maanta bacduhurkii way soo weydiiyeen dabadaha jooga. Jawaabtu marka waxay tahay, ninka la yahay Ibn Jariir Tabari, waxyaalaha aanan ka gaarin jawaab waa siiyey, lakin waxyaalaha aan ka gaarin uga faa'iidaysto. Ibn Jariir Tabari shiici ma aha, shiici ma. Ibn Jariir Tabari waa nin sunniya oo salafiya oo caqiidadiisu bannaanka taallo. Taayadu maxaa la yidhaha, waa saas weeye. Waxaa jira marka laba arrimood ayaa jirta. Laba arrimood waxay yihiin: mid waa ninay isku magac yihiin oo shiici ah, ninay isku magac yihiin oo la yidhahdo Maxamed Ibnu Jariir Ibnu Rustum la yidhaahdo Atabari Abu Jacfar la yidhahdo, kutubna qoray, nin imaamiya oo shiici oo raafidiya wey. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga da'da. Ibnu Jariir Tabari 224-tii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 310-kii. Kaa shiicigaa laakiin inta badan waktigu dhashay ma sheegaan, laakiin waktigu dhintay waxay ku sheegaan 411. 411 iyo 310 markaad kala jarto, meeqa udhaxaysa? Boqol iyo hee, 101. 101 uma dhaxayso? 101 udhaxaysa. Marka saasaad ku kala garan kartaa. Laakiin xagga magaca iyo magaalada iyo kuunyada iyo intaa waa laga wada socdaa. Magaca koobaad, labaad, awowaha lagu kala tegaya. Xagga nisbada waa isku mid, kuunyada waa isku mid. Culum buu Qur-aanka ka qoray oo kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo Gariib alqur'aan uu leeyahay. Kaad maxaa leeyahay shiiciga oo raafidiga ayuu leeyahay, alimaami ashiici. In badan baa marka saa la isugu qaldaa. Su'aal baa marka waxay u baahan tahay shiicadu oo raba dadka in la fahansiiyo. Shiicadu waxay samayn jireen markay arkaan nin muslima oo imaama oo muslimiintu jecel yihiin oo meel adag ka soo baxay, waxay sameeyaan magac mustacmala ayay sameeyaan. Ninku magaca oo ku abtirsiya oo ku beled ay sameeyaan. Ila rafaa'idooda waa niman moogta, raafidada shiicadu waa niman shayaatiina moogta, waa kugula daaranaya. Ha, ma maqashay ninkii maxaa la yidhaahdaa reegaalkacyo, ninka makhaayadda fadhiya u yimid oo maraqa waxay sidoo kula daartay? Wir maxaa dhacay? Madaa ila gatay si biyahaasan kugula daaranaya, iga leexo. Biyaha maxaa iga cisanaysaa? Waa kugula daaranaya. Shiicadu magacii oo saddex oo afar oo shan ah ayay maxaa la samaynayaan, wadaad bay u samaynayaan, hadhow kitaab bay u waxaynayaan. Hadhow marka wax laga soo guuriyo waxaa la dhihi, warma kii sunnigaaba mise waa kii shiiciga ahaa? Ma ujeedaa meesha kaaga soo dhaceen? Sooma jeedin? Niman inkaar qabo weeye. Saa way sameeyeen, waana wax la og yahay, taarikhda wax la og yahay. Taa waa mid oo meesha mushkiladu ka timi Ibnu Jariir Tabari iyo ninkaa shiiciga la isku qaldo waa taa wey. Laakiin xagga maxaa la waktiga ayaa kugu kala baxaysaa taariikhiga. Midda labaad waxaa weeye, Ibnu Jariir Tabari oo qodobka labaad waxaa weeye, wadaad la yidhaahdo Cali Ibnu Axmed oo xaafida oo isagoo caqiido fiican, Asulaymaani la yidhaahdo, ayaa khalad wuxuu ka galay Ibnu Jariir Tabari. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi hadal wuxuu keenay, yidhi Ibnu Jariir Tabari wuxuu ahaa nin shiiciya oo raafidiya oo shiicada u qiil bixiya ayuu yidhi. Tii ayada ahayd baa marka laysku qabtay. Ma wuxuu ula jeedaa Ibnu Jariir Tabari maxaa la sunnigaabuu ula jeedaa mise kii shiiciga baa ujeedaa la isku qabtay? Wadaaddaha waxay dhaheen wuxuu ula jeedaa raafidii. Qolna waxay dhaheen maya, sunniga laftiisu ula jeedaa. Oo sunniga see ula jeedaa haddii la yidhi sunniga, waxay dhaheen wuxuu ula jeedaa laba mas'alo ayuu Ibnu Jariir Tabari buu ku haystaa. Mid waxay tahay Cali bn Abi Taalib wuxuu ka qora kitaab fadaa'ishiisa ku saabsan. Cali bin Abi Taalib, maadaama shiicadu ay quluw ku sameeyeen, waa Ilaah ay gaarsiiyeen, kitaab fadaa'ishiisa ku saabsan buu ka qoray. Markaasay wadaadda waxay dhaheen, soo uma jeedi kitaab Cali fadaa'ishiisa ku qoran ka hadlay inuu u qoray, shiicanimaa ku jirta. Wadaadda halkaasay mareen. Masale labaad oo lagu haysta waxaa weye, waxay dhaheen xadiis ay dhaheen maxaa la shiicadu ay daliilsan ay dhahaan Nebi Maxamed baa Cali u dardaarmay khilaafada, ayuu asaanidiisii iyo macaanidiisiibuu ka hadlay. Labadaa qodob bay waxay dhaheen tashayuc baa ku jira, quluw xooga Caliyaa ku jira, sidaa daraaddeed hee shiicadu u qiil bixinaya. Halkaasu wadaadkaasu ka maagay. Laakiin midda ayada maagidda u maagay ninka la yidhaha Dahabi, Imaamu Dahabi Shamsudiin iyo Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkiisa, culamada Islaamku waa difaaceen ninka la Ibn Jariir Tabari. Warkaana waxay dhaheen gartaana ma qabato iyo gardaradaas iyo hawsha iyo xadgudubka Ibn Jariir Tabari maxaa la asunni alimaam almufasiriin ma qabato. Limaada? Cali in laga hadlo oo kutub laga qoro dad baa ku xadgudbay, waa sax. Xadiiskaasna nin culamaa inuu ka hadlo oo baarbaaroo naashnaasho ayaduna wax dhiba male. Laakiin kutubta Ibnu Jariir Tabari uu qoray min altafsiir wa gayrihi, kutub ciiddaa ka badan buu qoray, hal mas'alo oo shiico uu ku taageerayo ama ugu qiil bixinahayo ama xoogaa maxaa la yidhaahdaa hee balkeena baa la lamana helayo. Sidaa daraaddeed wadaadkaas Ibnu Jariir Tabari wax ka sheegay aad buu ugu qaldamay. Waa haddii la Ibnu Jariir Tabari sunnigu ka wadaa. Haddii la yidhahdo shiicigu ka wadaa, ninka xaafid Ibn Xajar iyo Dahabi waxay dhaheen waxay u badan tahay 90% kaa inuu la jeedo.
Laakiin haddii la yidhaha kan sunniga uu ka wadaa waxaa weeye hee labadaa mas'alo xataa la sheegay laftigoodu qiil malow, waa nin culamo, xaq buu leeyahy inuu ka hadlo, wax ceebuna kuma jiro. Marka Ibnu Jariir Tabari saa in loo ogaado waa lagama maarmaan oo la ogaado.